Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amray, wuxuu xukumay, wuxuu idiin dardaarmay inaydan caabudin ilaa keligii mooyaane, iyo wuxuu idiin dardaarmoo kale inaad labada waalid u samafashaan. Idan xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cibaadada in loo gaar yeelo, keligii la caabudo, waxaa lagu lamaaneeyey waa samafalka labada waalid. Halkaa waxaynu ka arkaynaa sida uu weyn yahay xaqa labada waalid ay nagu leeyihiin, Ilaahay naga beeray subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, xaqa labada waalid oo qofku uu garan waayo, bal ay ka soo dhacdo amba ay ka soo baxdo kelmadaha laga yaabo agteenna wax weyn inaanay ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uf kelimaddaas ayuu ka cabiray oo ku badan carabka in badan iyo daayarta. Haddii wax yar laga yaabo waalidku inuu u dirto amba hooyadu inanta iyo inankaba si yar ay uga soo bixi karto, ereygaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si inoogu baraarujiyo oo wixii ka weynina inuu kasii dembi weyn yahay, uu kasii khatarsan yahay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yihi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Kelmaddaa ufha keliya ha ku odhanin, iska daa wax ka weyn inaad markaa waxa weeyaan waalidka aad ku tidhaahdo. Xaqoodu wuxuu sii weynaanayaa marba marka ka dambaysa ay kuu baahan yihiin, ay taag dareeyaan, ee tacabkii ay lahaayeen iyo awooddii ay lahaayeen adiga ay ku geliyeen. Ayaan darro weeye markay xooggooda iyo laxaadkooda adiga kugu dhammeeyaan, ee qof xooggan oo wax qabsanaya aada noqoto, inay ayagii kaa waayaan intii ay kaa sugayeen, oo ah inaad waxa weeye markay taag dareeyaan ka agdhowaato oo aad waxa weeyaan u samafasho. Way badan tahay walaalayaal, guryaheenna waa laga yaabaa waxa weeyaan afartii qof amba shantii qof ee inaga midaba mid ka mid ah inuu waalidkiisii oo jilicsan, yacni waxa weeye amba mid ka mid ah amba labadoodiba ay jiraan, oo waxa weeyaan qof in badan inuu Ilaahay u naxariisto mooyaane waxa weeye laga gaabiyo samafalkii waalidku inagu lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Walaalayaal, aad bay muhiim u tahay wakhtigaas dacfiga ay dareemayaan inay garabkooda ka helaan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam aad buu u weyneeyey xaqa labada waalid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa maalin saxaabadiisa la hadlay. Wuxuu uhi: walawaya ma idinka warramaa oo ma idiin sheegaa dunuubta kuwa ugu waaweyn, ma idiin sheegaa, buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saddex jeer buu weliba ku celiyey. Waa asaaliibtii uu rasuulku wax u bari jiray saxaabadiisa, in qofka la soo jeediyo wax muhiima marka loo sheegayo oo loogu celceliyo. Saxaabadii way waxay: haaya rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Wuxuu yihi: dunuubta Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn alishraaku billaah, Ilaahay oo xaqiisa cid kale iyo cibaadadiisa lala wadaajiyo. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaa ku xiga waa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo lagu noqdo markaa waalidikaar iyo cuquuqulwaalideyn lagu noqdo. Qof aan labadiisii waalid intuu u samafali lahaa dhib u geysanaya inuu qofku noqdo ayaa iyaguna dembiga ugu weyn shirkiga marka laga yimaado noqonaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu markaa waxa weeyaan wuu dangiigsanaa oo meel buu ku tiirsanaa, wuu soo sara fadhiistay. Wuxuu yidhi kii saddexaad isagoo sheegaya: alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam, ilaa saxaabadii ay u tureen ay yidhaahdeen: alla muu iska aamuso, ayagoo u turaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qowlu zuurkuna waa markhaati beenaadka iyo markaa waxa weeye hadalka beenta weeyaan. Walaalayaal, waxaynu halkaa ku arkaynaa cuquuqulwaalideynku inuu dembi aada iyo aada u weyn uu yahay. Dembi qofku markuu ka dhacana waxa uu kaga bixi karaa Towbad saadiqa oo dhaba oo uu la keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula yimaado, ayuunbuu markaa waxa weeye macsiyadaa kaga bixi karaa, oo ah dembiga uu ku dhacay inuu faraha ka qaado, ka qoomameeyo, camalkiisa wixii dambe uu hagaajiyo ayaa uu kaga bixi karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Cabdillahi bni Cabbaas ba waxau leeyahy, Ilaahay wuxuu yidhi: "An ishkur lii waliwaalidayk." Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo shukriyo iyo labada waalid. Markaa wuxuu yihi qofka Ilaahay u shukri naqa in labadiisii waalid u shukri naqini, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukri naqiisa aqbali maayo. Waayo ciddii sababta u ahayd adduunyadan inuu yimaado, inuu qof jiro noqdo, ayuu markaa waxa weeye xaqoodii uu garan waayey. Xaqii waalidka hadduu garan waayo, xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu garan. Waayo Ilaahay isagaa ina amray inaynu labada waalid u samafallo. Dadkii wanaagsanaa qaarkood wuxuu ka gaadhay samafalka labada waalid ay u samafalayaan. Nin la odhan jiray Fudayl binu Yaxya iyo aabbihiiba waxaa la yidhi oo culimo ah ayaa meel lagu soo wada xidhay jeel. Kadibna ninkaa weyne waalidkii muu weysaysan jirin ilaa iyo biyo diiran uu helo uu ku weysaysto. Qoladii xabsiga ku jiray, waxa weeye qoladii ilaalinaysay ee marka ay jeesha ahayd ee jeelka gelisay, ayaa waxay u diideen xaabadii ay dabka ku shidan lahaayeen ee biyaha ay ku diirsan lahaayeen. Aabbihiina wuxuu garanayaa inaanu biyo kulul mooyaane biyo kale ku weysaysan karayn qabowga, waqti qabowna lagu jiro. Markuu aabbihii dhinaca dhulka dhigay ayaa weeluu biyo ka buuxiyey. Faynuuskii yaraayee u baxaayey ayaa habeenkii oo dhan uu ku garab hayey biyihiisa ee u diiraan, oo subaxa markuu soo tooso aabbihii uu u helo biyo diiran uu ku weysaysto. Intee dareemaysa walaalayaal, qof maaragtay waxa weeye waalidkiisii baahi uu qabay inuu waxa weeye sidaasoo kale ugu soo jeedo oo waqti intaa leeg uu siiyo. Waxaa laga yaabaa dadka waaweyn iyo dadka xanuunsanaya habeenkii markay inaga hurdadu inoo macaanaato ayaa iyaga hurdadu ay ka tagtaa. Markaynu raaxaysanayno ayaa iyaga xanuun iyo maaragtay wax walba ay iskugu yimaadaan. Waa waqtiyaday ugu baahida badan yihiin in laga warhayo oo loo soo jeedo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar lagaga doono. Waxaa ka mid ahaa dadkii wanwanaagsanaa samafalkoodii. Wuxuu leeyahay Sacad bin Abi Waqaas, wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada loogu bushaareeyey iyagoo adduunyada korkeeda socda. Wuxuu yidhi afar aayadood oo kitaabka Ilaahay ka midi aniga ayay igu soo degeen buu yidhi. Yacni sabab nusuulkooda waxaan sameeyey bay ku soo degeen. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi, markii aan islaamay hooyaday ayaa dhaaratay, waxaanay ku dhaaratay inaanay cunto iyo cabbitaan dhadhamin ahayn ilaa iyo aan Nebi Maxamed ka tegaayo oon ka gaaloobaayo. Go'aankaasi ayay gaadhay. Waa laba adag inuu gaaloobaana oo gaalnimo uu ku dhacaana waa arrin khatarteeda leh. Inuu waalidkii raalligeliyo weli gaalnimo la doonaysana oo iyaduna gaalnimadii ku hadhsanna waa arrin adag weeyaan. Labadii buu doonay inuu iswaafajiyo. Rasuulkii buu yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo doonaya bal arrintaasi in rasuulku wax ka yidhaahdo. Wuxuu la kulmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo soo dejiyey aayad qur'aana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo: wain jaahadaaka calaa an laa tushrika bi shay-a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, hadday kugula dadaalaan inaad waxa weeyaan ii shirki yeesho ood Ilaahay qayrkii ila caabuddo, waalidkaaga hadday kaa doonaan, falaa tudichuma, ha ku adeecin oo ha ku aqbalin, laakiin wixii kale aad u samayn karaysa ee samafala waad u samaynaysa. Wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa. Bimacnaa waa maxay? Labadaadii waalid hadday macsiyo kuula yimaadaan amba dembi, Inaad samayso ka maqli maysid oo ka yeeli maysid, laakiin waa haddana wixii samafal iyo wanaageed u samayn karayso ayaad u samaynaysaa. Maxaa yeelay, yacni waxa weeyaan, xaqa Ilaahayna waa weyn yahay, xaqoodana in la ilaaliyo ayaa loo bahay. Xataa hadday gaalnimay, wixii samafala waa loo samaynaya. Waxaa laga yaabtaa inay sabab ugu noqotaba inay islaamaan. Camri binu Shaymaani, taabiciga la odhan jiray, ayaa waxau yidhi, wuxuu ii sheegay ninka gurigaa leh, wuxuu farta ku fiiqay Cabdillaahi ibni Mascuud gurigiisii, oo wuxuu igu yidhi, nebigaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, maxaa ugu Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay camal iyo shaqo la qabto Ilaahay agtiisa? Saxaabadu waxay dembi kaga ordayaan iyo waxay markaa waxa weeyaan naar ku mutaysanayaan iyo waxay janno ku gelayaan iyo waxay Ilaahay jecel yahay su-aalahooda u badnaan jireen. Idan wuxuu weydiiyey saxaabigaasi, camal aan qabto Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa maxay? Rasuulku wuxuu ku yidhi, waa salaada oo wakhtigeeda la tukado. Shaqo kastood hayso, shirka ugu daran haddaad ku jirto, haddaad isleeday ka lagama dhaqaaqi karo, salaadood wakhtigeeda tukato wax ka wanaagsani ma jirto. Maxaa ku xiga buu yihi rasuulki Ilaahayow? Wuxuu yidhi, labada waalid oo loo samafalo waa camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay wax la qabto. Haddii shaqo kale iyo birul waalideyn ay sinaan, ta birul waalidiinka ayaa la hormarinayaa. Maxaa ku xiga buu yidhi? Wuxuu yidhi, Ilaahay diintiisa oo loo jihaado, jihaad xaq oo gaal iyo muslim meeluu ka jira haddii aad joogto inaad markaa waxa weeyaan ku jihaaddo weeyaan. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa ii sheegay, haddaan ka siyaadsan lahaana wuu ii siyaadin lahaa. Idan walaalayaal, arrintaas waxayna tusinaysaa samafalka labada waalid halka uu ka taagan yahay shareecadeenna. Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu yihi, nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaabuu ku yihi, rasuulka Ilaahay, waxaan doonaya inaan duulo, bimacnaa jihaad inaan ka qayb galo, waxaana kuugu imid inaan kula tashado, rasuulka Ilaahayow, ee ila tali. Wuxuu ku yidhi, hooye ma leedahay? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, falzamhaa fa ina aljannata taxta rijlayha. Haddaba ayada ag joog, jannadu labadeeda gomadood agtooda ayay taallaaye, la joog buu yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kala yaqaanay saxaabadiisa, qof walba xaaladiisa ayuu ka warhayey. Haddii aad markaa waxa weeye jihaadkii gaalka lala dagaalamayey marka uu jiro, hadday waalidkii kuu baahan yihiin, baahida waalidka ayaa la hormarinaya, ayagaana looga fasax qaadanaya. Idan waxaynu leenahay walaalayaal, sida nabigeenu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, raallihaashaha Ilaahay wuxuu ku jiraa raallihaashaha labada waalid. Cadhada Ilaahayna waxay ku jirtaa, Ilaahay naga ilaaliyee, cadhada labada waalid ay ku cadhoodaan. Waxay ka gaadhay dadkii wan wanaagsanaa iyo siday khayrka u jeclaayeen Ilaahay agtiisa waxa ah in markay manaasib helaan, madax hadday noqdaan, hadday maalqabeen noqdaan, hadday howluhu ku bataan, arrintaasi waxba kama bedeli jirin inay labadooda waalid ay u samafalaan. Labadooda waalid way u samafali jireen. Nin ka mida culimmada ugu waaweyneed ee muslimiinta ee xerta badan ay ku xidhnaan jirtay, cilmiga ay ka baran jirtay, ayaa waxaa la yidhi isagoo xertiisii la fadhiya oo cilmigii u dhigaaya ayay hooyadii u iman jirtay. Say odhan jirtay, qum yaa Xaywa, waar Xaywow kac. Oo maxay u diraysaa? Orodoo hadhuurka u dhig bay odhan jirtay digaagga. Digaagga halkan jooga kaalayoo hadhuurka sii oo waxa weeyaan amarkaa qaado. Muu odhan jiray, hooyo cashar baan dhigayaa, wakhtigan oo kale maxaad ila hadlaysaa, maxaad ii sugi wey inta dhammaynayo? Waa uu kici jiray, waa uu soo dhigi jiray, uu usoo daadin jiray digaagga, markaabuu usoo noqon jiray ardaydiisa. Taa lafteeda cashara ardayda ood wax u barayso waxa weeye cashar aad dhigayso oo samafalka waalidkaa ayay noqonaysaa. Culimo badan baan arkay oo ayagoo casharada ku jira amba fataawada ku jira ayay arkayaan telefoonkooda inay hooyadii soo garaacday, suu odhanayaa, haye hooyo, Maxaa doonaysaa buu odhanaya. Waa arrin wanaagsan oo ay tahay inaan lagula yaabin arrinta ugu culus isagoo ku jira hadday hooyadii la soo hadasho inuu ka qabto oo uu markaa la hadlo. Saxaabiyadii la odhan jiray Asmaa binta Abi Bakr, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa waxay tidhi: hooyada baa ii timid oo aan islaamnimada doonahayn, rasuulkaan weydiiye on ku yidhi: ma u samafalaa? Haa buu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, ee u samafal. Waxaa ka mid ahaa dadkii wanaagsanaa samafalkoodii Usaama binu Zayd ayaa waxaa la yidhi wuxuu lahaa beer geetimireeda. Qolooyinka reer Madiinana waxa weeyaan sidaynu geela u dhaqanno ayaa geedaha timirta ay u dhaqdaa. Waxaa laga yaabaa hasha ugu qaalisan inuu geedka timirta uga qaalisan yahay. Hooyadii baa u timi oo waxay tidhi: waxaan doonayaa, uriidu jumaar. Jumaarku waa maxay? Waa geedka timirta intoo la kala jeexo, qalbigiisa amba bartankiisa wax laga soo saaro oo sida baruurtoo kale ah oo la cuno weeye. Kaabay jeclaatay hooyadii. Waxaa qasab noqonaysa geedkii in la gooyo oo la kala dilaaciyo si looga soo saaro. Wuxuu yidhi: hooyada baa ii timi oo doonaysa bahalkaa. Kadibna geedkii baan soo gooyey, waan ka soo saaray, waan u keenay. Maxaa yeelay buu yidhi: laysa shayun min addunya tadlubuhu ummii aqdiru calayhi ilaa facaltu. Allahu akbar. Ma jiro uu yidhi shay adduunyada korkeeda yaalla oo hooyada ay jamatay amba ay doonayso oon awoodayo ma karayo buu yidhi ilaa inaan u keeno mooyaane. Markaa geedkii aan ii baxayay sanad walbee timirta aan ka guranayay hadday jeclaatay, dee waxa weeyaan hooyo waxay doonaysaa ayaa ka horeeya wax walba. Ninkii la odhan jiray Xusein Xasan binu Cali Zayn Alcaabidiin oo aada u samafal iyo khayr badnaa ayaa waxaa la yidhi aad buu ugu samafali jiray hooyadii, laakiin arrin baa uu samayn jiray. Hooyadii isagoo si kasta ugu samafalaya cunto lama cuni jirin. Markii dambe la weydiiyey: wax walba waalidka hooyada waad u samaysaa, laakiin cuntada xitaa waad u soo dhigtaa lama cuntid, sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi: waxaa ii diidaya inaan la cuno, waxaa laga yaabaa cuntada aan hooyada hor dhigo ay cunayso in wax ay isheedu jeclaatay oo cuntadaa ka mid ah oy doonaysa inay qaadato ama in afka loo geliyo haddana qaadan karahayn inaan ugu horeeyo ayaan markaa ka baqayaa buu yidhi. Xaaraan maaha, laakiin waa warac iyo xalaal miiradnimo iyo samafalku halkuu ka gaadhay.